Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geeddi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo lagu cadaadiyey inuu xilka nabad sugidda ka qaada Fahad Yaasiin, FIFA oo Istaadiyo Muqdisho siisay shahaado u fasaxaysa in lagu qabto kulamo caalami ah, Farmaajo oo Maraykanka uga digay in ay lumin karaan saaxiibtinimada Soomaaliya, guddiga maamulada batroolka Soomaaliya oo la magacaabay iyo Somaliland oo xubin ku leh, xaaskii iyo eheladii Cali Khaliif oo sir badan kashifay, caddeeyeyna haddii ay dishay Etoobiya, Gedo oo dagaal cusub qarka u saaran iyo dowladda federaalka oo ciidan u dirtay degmada keliya ee ku hartay gacanta Jubbaland, Madaxweyne Erdogan oo si kulul u beeniyey warar uu faafiyey Emmanuel Macron, in nimanka Maryamo dilay xayawaan lagu tilmaamo waxa ay gef ku tahay xayawaanka, dood kulul oo ka taagan Masar kadib dhacdo xanuun badan, iyo dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo wada seexay heshiis iskaashi cusub ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 16-ka Oktoobar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Aan ku bilaaba marka hore maamul goboleedyada. Murashaxiinta iyo qaar ka mida madaxda xisbiyada ayaa iyaga oo kaashanaya beesha caalamka waxa ay madaxtooyada ku cadaadinayaan in xilka nabad sugidda laga qaado Fahad Yaasiin, sida ku cad xogo hoose oo hordhac ah oo aynu helnay. Nin adiga siyaasad ahaan kula jira oo u ololeynaya in aad soo noqoto ma qaban karo xilka agaasimaha guud ee nabad sugidda, ayaa lagu yidhi Madaxweyne Farmaajo oo ay aad isugu dhow yihiin Fahad Yaasiin. Xogo hoose oo aynu helayna ayaa sheegaya in ay durba madaxtooyadu garoosatay in arrintaasi looga garjoogo oo ay bilowday qabanqaabada sidii xilka looga bedeli lahaa Fahad. Ujeedku waxuu yahay in Fahad loo raadiyo boos xildhibaan oo aqalka hoose ah, isagoo haddii uu lacalla soo xasiliyo deeta raadin doona guddoomiye xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Mase sahlana oo waxa ay booskaasi isku haystaan Faarax Cabduqaadir. Waxaa dhanka kaleeta booskiisa loo magacaabi rabaa rag uu ugu horreeyo Asad Cusmaan Diyaana oo ka mid ahaa murashaxiintii madaxtinimada Puntland oo la sheegayo inuu ku sugan yahay Hotel Decale oo ku dhex yaala garoonka dayuuradaha. Si haddaba loo ilaaliyo nidaamka 4.5, waxaa xilka laga qaadayaa taliyaha booliiska dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, waxaana booskiisa lagu bedelayaa sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Waa tahay dhinaca kaleetana garoonka caalamiga ah ee kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ayaa helay shahaado caalami ah oo uu siiyey xiriirka caalamiga ah ee FIFA. Shahaadada ay FIFA bixisay oo ku mudaysan muddo sanad ah oo ka bilaabanaysa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka Oktoobar ayay ku caddahay in garoonku buuxiyey habraaca taye ee looga baahan yahay garoommada lagu qabanayo tartamada caalamiga ah ee ay FIFA ogoshahay. Shahaadadan oo laga soo saaray xarunta FIFA oo ku taalla Zurich ee dalka Switzerland ayaa sida muuqata waxaa mar kale dib loo eegi doonaa sanad kadib markii la gaaro 14-ka Oktoobar sanadka soo aadan. Garoonkan oo ku dhex yaala tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho ayaa 1970-kii waxaa dhisay dalka Shiinaha oo Soomaaliya uga dhigay abaalgud maadaama ay ku taageertay inuu Shiinuhu qaato kursiga Qaramada Midoobay oo ay horay ugu fadhin jirtay Taiwan. Waa tahay dhinaca kaleetana Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalbaday in la sii wado taageerada militari ee Maraykanka uu siiyo Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka digay in saaxiibtinimada Maraykanka iyo Soomaaliya loogu guulaysan karo sii wadista iskaashiga amni ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan la taliyaashiisa sare u sheegay inuu doonayo in ciidamada Maraykanka laga soo saaro Soomaaliya, sida ila xoogaal ah u sheegeen warbaahinta Bloomberg. Maraykanka ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga 700 oo askari, kuwaasoo badankooda ah ciidamo gaara oo gacan ka geysta tababarka ciidamada Soomaaliya. Dhammaan ciidamadan ama badankooda ayaa waxaa la diray intii uu Trump xukun ka hayay. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu Madaxweyne Farmaajo ku yidhi: taageerada militari ee Maraykanka uu siiyo Soomaaliya waxa ay noo oggolaatay in si wax ku ool ah ula dagaalanno ururka argagixisada Al-Shabaab oo aan sugno Geeska Afrika. Guul laga gaara safarkan saaxiibtinimada Maraykanka iyo Soomaaliya Waxaa loogu guulaysan karaa sii wadista iskaashiga amni iyo taageerada awoodhisidda, ayuu Madaxweyne Farmaajo yidhi. Ka soo saarista ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ayaa Trump u oggolaanaysa inuu ka dhabeeyo mid ka mid ah ballanqaadyadii uu ku galay ololaha doorashada oo ahayd inuu ciidamada Maraykanka ee dagaalada kala duwan u jooga caalamka uu ku soo celin doono dalkooda. Damaca madaxweynaha ee ah inuu Soomaaliya ka soo saara ciidamada ayaa si kastaba noqday mid aan sahlanayn, iyada oo saraakiisha ay ka digeen in ay tani horseedi karto in ay soo baxaan daldaloolo ay buuxiyaan argagixisada. Haddii ciidamada Maraykanka ay ka soo baxaan Soomaaliya, waxaa sii daciifi doonaa xakamaynta amniga Soomaaliya ee markii horeba ku adkayd dowladda federaalka. Waxaa sidaasi yidhi Colonel Thomas Jensen oo la taliyo sare oo siyaasadda Afrika u ahaa safiirkii hore ee Maraykanka ee Qaramada Midoobay, Samantha Power. Waata dhinaca kaleetana, hay-adda batroolka Soomaaliyeed ee loo soo gaabsho SPA ayaa magacaawday lix agaasimayaal oo madax bannaan oo ka tirsan guddigooda. Waxa ayna agaasimayaashan kala matalayaan gobollada Banaadir iyo maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Xubnahan la magacaabay ee hay-adda batroolka ku matalaya maamulada dalka ka jira ayaa ka shaqayn doonaa kor u qaadidda warshadaha saliidda iyo gaaska iyo in ay hubiyaan in sharciyada horumarinta maaliyadeed ee dalka oo dhan. Guddiga batroolka Soomaaliya oo ka kooban sagaal xubnood ayaa laba ka mid ah waxa ay matalayaan dowladda federaalka Soomaaliya, halka toddobada kalena ay kala matalayaan maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Qoraal ka soo baxay guddigan ayaa lagu sheegay in diiradda ay saarayaan ujeedooyinka muddada dheer ee HBS iyo mudnaanta si ay u noqdaan mid ka mid ah mas-uuliyiinta batroolka adduunka ugu horreeya. Guddigan batroolka Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka go'an tahay inuu ilaaliyo heerka ugu sarreeya ee caafimaadka iyo badbaadada dadka dhammaan howlaha la xidhiira baarista batroolka Soomaaliya iyo sidoo kale ilaalinta heerarka heer caalami ee heer deegaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in guddigu uu ka shaqayn doono sidii loo ilaalin lahaa maareynta halista dhawaaqa nidaamyada xakamaynta gudaha iyo dib u egis ku saabsan waxtarka sanadlaha ah. Waa tahay dhinaca kaleetana, Khamiistii lasoo dhaafay waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Geerida marxuumka oo ahayd mid kadis ah ayaa waxaa su'aale iska weydiiyey inta badan bulshada Soomaaliyeed, oo qaar ka mid ah ay sheegeen in la sumeeyey, islamarkaana arrintani ay Itoobiya ay ka dambaysay. Kadib baaritaan ay samaysay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa ay shaacisay in marxuumka aan la sumaynin, islamarkaana uu u geeriyooday cudurka safmaraynka ee corona. Haddaba marwadii marxuumka Cali Khaliif Galaydh iyo qaar ka mid ah eheladiisa oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horraysay ka hadlay geerida marxuumka iyo qaabka ay wax u dhaceen. Waxa ay si wada jir ah ay u sheegeen in aysan waxba ka jirin wararka suuqa la geliyey ee sheegaya in marxuumka la sumeeyey, waxaana ay caddeeyeen inuu u geeriyooday cudurka corona. Waata dhinaca kaleetana, waxaa isu soo taraya walaaca ay qabaan shacabka ku nool degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Ceelwaaq, kadib markii ay kordheen xiisadda u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa labadii maalmood ee tegay ciidamo geysay degmooyinka Doolow iyo agagaarka Ceelwaaq, waxaana la sheegayaa in ay ku wajahan yihiin degmada Ceelwaaq oo ah degmada keliya oo ay hadda ay joogaan ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka waxa ay soo daadguraysay ciidamo kale halkii ay ahayd in kuwa jooga ay qaado wixii ay ka faa'iida, annaga yaysan waxba naga weydiinin, ayuu yidhi Xildhibaan Bashiir Faaqid oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Jubbaland ee ka soo jeeda Gado. Annagu aynu diyaarsannahay, cidna uma aabbayeelayno. Waxa aynu diyaar u nahay inaynu difaacno gobolka Gedo, wixii dagaal amaba dhibaato ahna mas-uuliyaddeeda Farmaajo ayaa qaadanaya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Xildhibaan Bashiir Faaqid oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland. Dhinaca kaleeto, xiisadda ka taagan gobolka Gedo waxaa laga cabsi qabaa in ay sabab u noqoto burbur ku yimaada heshiiskii doorashada Soomaaliya ee dhammaadka bishii lasoo dhaafay lagu gaaray Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in Jubbaland ay waddo wadatashi ku aadan sidii ay ka yeeli lahayd heshiiskaas, maadaama weli taagan yahay doodii gobolka Gedo, islamarkaana aysan muuqan saansaan ay dowladda federaalku ay kula baxaysa ciidanka ka jooga halkaas. Waa tahay, waxa aynu soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee wararka kala gadisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee waddanka. Bal iminkana, Madaxweyne Rajib Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii beeniyey wararka sheegaya in Turkigu ay dagaalyahano Siiriyaan ah u U dirtay Azerbaijan si ay uga taageeraan dagaalka ay kula jirta gooni ugoosatada ay taageerta Armeniya ee gobolka Nagorno Karabakh. Kuwa nagu sheegaya inaan mujaahidiin ka yimid Siiriya u dirnay halkaas, annagu ma lihin ajanda nuucaas ah, ayuu Erdogan ku yidhi khudbad laga sii daayey telefishinka. Bishan horaanteedii, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Ankara ku eedeeyey in ay jihaadiyiin Siiriyaan ah geysay gobolka, isagoo sheegay in Turkigu ay ka gudubtay diilinta caseed. Erdogan ayaa Arbacadii yidhi: "Waxay leeyihiin mujaahidiin ka yimid Siiriya ayaad u dirteen Azerbaijan. Mujaahidiintu waa in ay dalkooda ka shaqeeyaan, halkaas ma aadi lahayn." Armeniya iyo Azerbaijan oo ah laba dal oo horay uga tirsanaa Midowda Sofiyeet ayaa sannado badan waxaa ka dhexeeyey dagaal la xidhiira gacan ku-haynta gobolka Nagorno Karabakh oo ay degan yihiin dad Armeniyaan ah balse ka tirsan Azerbaijan. Dagaalkii ugu dambeeyey oo qarxay 27-kii Sebtembar ayaa weli socda kadib markii ay fashilantay xabajoojin la gaaray Sabtidii oo daqiiqado kooban uun dhaqan gashay. Waata dhinaca kaleetana, waxaa kacsan dareenka shacabka Masar kadib markii xaafad ka tirsan magaalada Qaahira oo Macaadi la yidhaahda lagu dilay gabar dhallinyaro ah, taasoo soo celisay doodaha jinsiga la xidhiira ee dalkaasi ka ogan. Gabadhan oo la yidhaahda Maryam Maxamed ayaa shaqada ka timid Arbacadii markii ay jidka u istaageen saddex nin oo gaari watay, balse markii ay warkooda dhagaha ka furaysatay, gaarigii ayay ka daba kaxaysteen. Maryan oo 24 jir ahayd ayay deeta bilaabeen in ay gaariga ku cayriyaan ilaa dhowr mitir, iyagoo markii dambe gaarigii jiirsiiyey, sida ay sheegayaan hay-adaha ammaanku, iyadoo dhiigga gabadha laga helay gaarigii ay nimanku ay ku dhufteen. Waxaa haatan soconaya baaritaan guud, iyadoo arrintani loo qabtay ilaa laba tuhunsane, kuwaasoo qiirtay in ay sidoo kale xubin ka yihiin gaangiisarro u abaabulan in ay waxadaan, sida lagu faafiyey warfaafinta maxalliga ah. Hase ahaatee, shilkan ayaa kiciyey carada shacabka oo bilaabay hashtagyo ay ka mid yihiin "Cadaaladda Maryan", "Aaway xaqii Maryan", "Gabar reer Macaadi ah", iyagoo dalbaday in dembiilayaasha lasoo helo lagana bilaabo waxa ay bi'iyeen. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa maanta wada siixay heshiis iskaashi cusub ah, kaasoo hagi doona sida dalka iyo Qaramada Midoobay ay u wada shaqayn doonaan 5ta sane ee soo socota, si dhammaan dadka Soomaaliyeed ay u gaaraan nabad, xasilooni iyo barwaaqo. Heshiiska iskaashiga horumarinta waarta ee Qaramada Midoobay ayaa lagu qabtay caasimadda Muqdisho, waxaana dhanka dowladda ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleyd iyo wasiirka qorsheynta, maalgelinta iyo horumarinta dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan. Dhanka Qaramada Midoobay, mas-uuliyiinta ka qayb galay waxaa ka mid ah wakiilka gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan iyo isku duwaha arrimaha bini'aadinimada ee Qaramada Midoobay Aadam Adalmula, oo sidoo kale haya xilka ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waa tahay, qodobkaasna wuxuu u dambeeyey warka Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.